Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Banaadir, isaga oo magacaabay mas-uulka bedelaya oo horey xilkan usoo qabtay. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo shir adag oo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya ka furay Muqdisho. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo si jees jees ka muuqato uga jawaabay eedeymo loo jeediyey xukuumaddiisa iyo dhacdooyin dagaal oo ka dhacay Dacawaley. Generaal Morgan oo ku geeriyooda magaalada Nairobi iyo maxkamadda ciidamada Soomaaliya oo xukun dil qasaasa ku riday askari dil u geystay saaxiibkiis.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Habeen wanaagsan mar kale, soo dhawaada daawadayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xilka ka qaaday gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, isaga oo Xasan Muungaab mar kale u magacaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka qaaday gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir, isagoo isla markaasna u magacaabay Xasan Maxamed Xuseen Muungaab inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, kadib soo jeedin ka timid wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Muungaab oo horey usoo qabtay xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir intii u dhexaysay 2014 ilaa 2015 ayaa mar kale lagu magacaabay hogaanka gobolka inuu qabto, isaga oo lagu salaynayo sida hadalka loo dhigay waayo aragnimadiisa maamulka, xoojinta amniga iyo dadaaladii uu horey u muujiyey muddadii uu xilka horey usoo hayay. Wareegtada ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in guddoomiyaha cusub laga sugayo in uu mudnaanta siiyo horumarinta bilicda iyo adeegyada bulshada ee caasimadda, dib u heshiisiinta iyo isku xirka bulshada gobolka, xoojinta wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo shacabka, dardargelinta adeegyada aasaasiga ah ee degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeeyey dhammaan hay-adaha dowladda ee la shaqeeya maamulka gobolka Banaadir inay si dhow ay ula shaqeeyaan guddoomiyaha cusub si loo xaqiijiyo xasiloonida, horumarka iyo isbeddelka muuqda ee ka dhaca caasimadda Muqdisho. Magacaabista ayaa imaaneysa xilli la filayo in la dardargeliyo qorshayaal dib u habeyn iyo amni oo la xiriira doorashooyinka soo socda. Magacaabista Mungaab ayaa imaaneysa xilli ay Muqdisho ay wajahayso caqabado la xiriira ammaanka, dib u dhigista adeegyada waa dib u dhiska adeegyada dadweynaha iyo dib u heshiisiinta bulshada ku dhaqan caasimadda. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Amiir ayaa xilka hayay muddo 6 bilood ku siman kadib markii horaantii bishii December ee sanadkii hore 2024 xilka loo dhiibay. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa shir adag oo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka fureen magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale ayaa maanta waxaa shir ballaaran uga furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu falanqeynayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka, xilli durbaba ay kasoo baxeen afkaaro culus oo ka dhana xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin caan ah oo mucaarad ah ayaa waxaa lagu dhaliilay habka ay dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wajahday geedi socodka doorashooyinka amaba doorashada. Khudbadihii halkaasi laga jeediyey ayaa si toosa loogu eedeeyey dowladda in ay doorashada iyo wax kabeddelka dastuurka u wado, sida hadalka loo dhigay, si hal xisbi ku kooban, taasi oo mucaaradku ku sheegeen in aysan wax muuqda oo hanaanka dimuqraadiyadda aysan ka muuqanin. Shariif Sheekh Axmed oo la hadlay warbaahinta inta kadib markii shirka la furay, isagoo ku jiray khudbadiisa oo shirka ku furayay, ayaa dhaliilo adag u jeediyey guddiga doorashooyinka oo sheegay inay ku yimaadeen hanaan ka baxsan sida uu hadalka u dhigay ee dastuurka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dalku iminka ka gudbay jiha, iminka dalka uu u socdo, sida uu sheegay, jiha aan la aqbali karinin oo aan sax ahayn. Waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka iminka uu yahay guddi hal kooxay dhisatay, siduu hadalka u dhigay.
Waxay xaq u leedahay inay doorasho samayso. Idan cidda doorashada ka samaynaysa waa inaan ka heshiinaa. Ma aha guddigan guddi laga heshiiyey, laga wada hadlay, dastuurka loo fiiriyey ayaa la rabaa doorasho inuu ka qabto. Markaas aan aragno haddii annaga aan doorasho hortaaganahay, haddii kale annaga waxaan rabnaa magaaladu inay doorasho ka dhacdo, si wanaagsan la isugu doorto, amnigeeda la sugo. Laakiin in ciidamada laga soo buuxiyo, guddina loo samaysto, dadkana xoog lagu diiwaan geliyo, Doorasha laga qabana la yidhaah, arrintaas waa khalad, kumana imaanayso, kumana imaanayo wanaag.
Waxaa xusid mudan in shirkan aanay qayb ka ahayn madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, inkasta oo si weyn uga soo horjeedaan nidaamka hadda ee jira. Xubnaha kale ee mucaaradka ah oo isugu jira xildhibaano, siyaasiyiin iyo ra-iisul wasaare hore ayaa u jeediyey halkaas ka jeediyey khudbado ay ku dureen madaxweynaha iyo habka uu u wado iminka dowladda dalka, qaabka waxa ugu wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan hal sano ay u harsan tahay muddaxileedkiisa ayaa wajahaya mucaaradnimo sii xoogeysanaysa, xilli mucaaradku ay ku hanjabeen mid aysan ka laaban doonin inuu ahaan doono go'aankooda. Waxa ay ku eedeeyeen in dalku uu ku hogaaminayo, sida hadalka ay u dhigeen, waddo qalloocan, islamarkaasina aysan jirinin isfaham siyaasadeed oo suurto gelin kara doorasho lagu wada qanacsan yahay. Shirkan ayaa la filayaa inuu socdo muddo 3 maalmood ah, sida uu warbaahinta u sheegay ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, waxaana lagu wadaa in warmurtiya laga soo saaro marka uu soo gabagaboobo maalinta Jimcaha ah. Dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho, ayaa si weyn u muujinaya in aysan waxba ka qabanin doodaha iyo dhaliilaha ay hawada ay isu marinayaan, balse waxa ay sheegeen in aysan aqbali doonin wax xiisad iyo in magaalada looga soo horjeesto tallaabooyin amni darro keenaya oo wax u dhimaya amaba in lagu dagaalamo ah. Waxaana dadka intiisa badani ay si cad ay u sheegayaan in ay kasoo horjeedaan, kasoo horjeesana doonaan siyaasi kasta oo damac ah in uu xoog wax ku doono, ha noqoto madaxweynaha amaba mucaaradka, iyaga oo ugu baaqay in wax walba oo ay isku hayaan loo maro hanaan wada hadal iyo siyaasadeed, laakiin aan lagu fikirinin wax fidno iyo qalqal dhanka amniga dhinaciisa aadi kara. Wararka Muqdisho waan usoo laaban doonaa. Markaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si jees jees ka muuqata uga jawaabay eedeymo iyo loo jeediyey xukuumaddiisa iyo sidoo kale dhacdooyin dagaal oo ka dhacay deegaan Dacwele lagu magacaabo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa si cad uga hadlay warar muddooyinkii ugu dambeeyey socday oo la xiriiray xaaladda amni, siyaasadeed iyo dhacdooyin dhowaan ka dhacay gudaha deegaanka, gudaha deegaanada Soomaalida, ee isaga oo waraysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Madaxweyne Cagjar ayaa si adag u beeniyey wararka sheegaya in xafiiskii ururka ONLF la xiray ee magaalada Jigjiga amaba xubno ururkaasi ka tirsanay loo xiray arrimo siyaasadeed, isaga oo hadalkiisa si jees jees uga muuqato ku yidhi: "Ha iska dayaan fulaynimada, cid ONLF ah oo xiran ma jirto." Waxa uu intaasi uu ku daray in haddii qof xiran uu jiro loo eegi doono arrimaha sharciga ah, balse waxa uu si toosa u caddeeyey isaga oo leh ma jirto cid la xiray. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu beeniyey in xafiiska ONLF la xiray, inkasta oo uu qiray in dhacday yar ay ka dhacday xarunta ururka, taasi oo sabab u ahayd, buu yidhi, buuq ka dhacay magaalada iyo xiriirka in waa xiriir la'aanta hay-adaha amniga aysan la soo samaynin, sida uu sheegay. Waxaana uu sheegay in dad yar la qabtay, balse dhowr cisho kadib la sii daayey. "Dhacdooyin yar baa dhacay, dadka la riixriixay iyo dad yar oo la qabtay baa jirtay," ayaa uu yidhi madaxweynaha. Cagjar ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay rabshado dhowaan ka dhacay deegaanka Dacawaley oo ay warbaahinta Etoobiya iyo tan Soomaaliduba ay sheegeen inay ku dhinteen ku dhowaad 40 qof oo shacab ah. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha ayaa arrintaasi diiday, isaga oo sheegay in dadka la dagaalamay ciidamada Liyu Booliska aysan ahayn shacab, balse ay ahaayeen, sida uu sheegay, dabley hubaysan oo da'doodu ay ahayd da'da dagaalka. Waxa uu yidhi: "Geeljire haddii uu qori qaato, ciidamada la dagaalamo shacab ma ahan." Waxa uu sheegay in dadkaasi ay ka yimaadeen dhinaca Somaliland, islamarkaasina ay ahaayeen koox qabiil ku salaysan oo isku dayaya, buu yidhi, in ay colaad ay huriyaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu si gaar ah ugu eedeeyey kooxa in ay doonayeen in ay xasilooni darro ay ka fuliyaan, ay kaga faa'iidaystaan yoolalkooda siyaasadeed oo ay ku doonayeen halkaas inay ku gaaraan, isaga oo sheegay in ay doonayeen in la wiiqo xukuumadda cusub ee Somaliland iyo tan uu isagu hogaaminayo. Waxuu intaasi uu ku daray in dowlad deegaanka Soomaalida ay haatan ay guulo ay ka gaareen dadaalada nabadeynta, isaga oo xusay in ay socdaan wadahadallo dib u heshiisiin ah oo si dhow ay uga wada shaqaynayaan Somaliland, maadaama dadka deegaanka Dacawaley ay sidoo kale deegaan ay degaan gudaha Somaliland. Waxa uu carabka uu ku adkeeyey in labada dhinacba ay isla garteen in nabad la helo, isaga oo muujiyey rajo uu ka qabo in xal waara laga gaaro khilaafka deegaanka. Colaadda Dacawaley ayaa la sheegay in ay ka dhalatay isku dhac maamul deegaanka ah oo ku doonayay inuu xoog uu ku meel mariyo.
Go'aan dhuleed ay mid ka mid ah beelaha deegaanku ay si adag ay u diiday. Somaliland ayaa si kulul u cambaaraysay dhacdadaasi, iyada oo ku eedeysay ciidamada Liyu Police in ay geysteen xasuuq iyo tacadiyo baahsan, sida hadalka ay u dhigtay. Liyu Police oo xilligii madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Maxamed Cumar si weyn loogu eedeeyey ku tagrifal awoodeed oo ciidan ayaa mar kale waxa ay la kulmayaan eedeymo lamid ah, inkasta oo xukuumadda madaxweyne Cagjar ay sheegtay in ay ka shaqaynayso dib u habeyn buuxda oo lagu samaynayo ee laamaha ammaanka. Tani waxa ay ka imaanaysaa dadka siyaasadda falanqeeya iyo bulshada. Markaana Kenya, waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya ku geeriyooday Genaraal Maxamed Siciid Xirsi oo loo garan og yahay Morgan, wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladdii kacaanka Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan qoyskiisa. Marxuumka oo muddooyinkii dambe xanuunsanaa ayaa la sheegay in xaaladiisa caafimaad si lama filaan ah usii xumaatay xilli uu Puntland ku sugnaa, taasi oo keentay in loo qaado xaalad caafimaad lagana geeyo magaalada Nairobi, halkaasi ugu dambeyntii ku geeriyooday. Genaraal Morgan waxa uu ku dhashay magaalada Qardho sanadii 1949-kii, waxaana uu ciidamada qalabka sida ku biiray sanadii 1967-kii, isagoo tababaro militari oo sare kusoo qaatay dalalka Maraykanka, Talyaaniga iyo Midoogii Sofiyeed, waxaana uu ka mid ahaa saraakiishii ugu aqoonta sarreysay ee ciidamada Soomaaliya. Morgan waxaa sidoo kale uu ahaa taliyihii qaybta 26aad ee ciidanka, taasi oo lagu eedeeyey xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey dowladda iyo jabhaddii SNM ee gobolada Waqooyi Galbeed. Markii uu dhacay ee xukunkii Siyaad Barre kadib, Morgan waxa uu noqday hogaamiye kooxeed ka mid ah noqday ee dagaalkii sokeeyey ee muddada dheer ka socday dalka, isaga oo dagaalo la galay hogaamiyaal kooxeedyo kale. Sanadihii ugu dambeeyey ee waxa uu ku noolaa Genaraal Morgan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaasi ayaanu ka noqday la taliyo sare oo dhinaca amniga u qaabilsan madaxweynaha Puntland, isaga oo door muuqda ee ka qaatay dib u dhiska hay-adaha ammaanka iyo qorshayaasha difaaca ee maamulka Puntland. Ugu dambayntiina, maxkamadda ciidamada Soomaaliya ayaa xukun dil qisaasa ku riday askari dil u geystay askari kale. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil qisaas ah ku riday dable xoogga Cabdulqaadir Xaaji Yuusuf, kadib markii lagu helay dembi ah in uu si kasa u dilay saaxiibkiisa marxuum Ismaaciil Xasan Ibraahim oo ay ka wada tirsanaayeen ururka 222aad guutada 22aad ee Police Militaria. Dilka oo dhacay 17-kii bishii labaad ee sanadkan 2025 ayaa waxa uu ka dhashay muran la sheegay in uu ka bilowday, sida hadalka loo dhigay, xabad sigaara, waxaana uu ka dhacay xerada ciidamada ee ku taala degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Xafiiska xeraleynta ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in baaris dheer kadib uu codsaday in la qaado dacwadda, waxaana uu ogolaanshihiisa la helay 13-kii bishii Meey ee sanadkan. Dacwadda ayaa si buuxda loo dhageystay, iyada oo maxkamaddu ay tilmaantay in ay siisay waqti ku filan labada dhinac ee kiiska. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo warbaahinta dowladdu soo xigatay ayaa xaqiijiyey in garsoorayaasha maxkamaddu ay si cad ugu heleen Cabdulqaadir Xaaji Yuusuf inuu si ulakac ah uu u dilay marxuum Ismaaciil Xasan, taasi oo sababtay in lagu xukumo dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumka. Xukunka maanta la riday ayaa qayb ka ah ee dadaalada lagu sugayo, sida la carabaabay, cadaaladda iyo in la adkaynayo anshaxa iyo sharciga ciidamada qalabka sida si looga hortago dhacdooyin isdilka ka dhex dhaca xubnaha ciidamada dowladda Soomaaliya. Horey maxkamadda ayaa xukunno kala duwan oo adag ugu riday ciidamo lagu helay dembiye ah in ay dileen askar ay ka wada tirsanaayeen ciidamada iyo kuwo kale oo khilaaf muran uu soo kala dhex galay. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya wararka caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa Muqdisho. Wararkeenna waxaad ka heli kartaa bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com, sidoo kale bogga Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok ayaad wararkeena kala socon kartaa. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Almarkaz Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkaz Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka Iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.